والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Allah subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey inaan meesha tan isugu nimaadno, innaga oo isugu nimid wax la isugu yimaado waxa ugu khayr badan oo ah in la kalkaalo ama la gargaaro agoon. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa una ducaynayaa walaalihii dhulka kan la baxay ee ku deeqay ee lacagtoodii u soo huray oo aad iyo aad inooga fog, warna aan u haynin galabta inaan dhex taagannahay iyo tadiilo iyo rajo aan qabna dhulkii isaga ahaa ay hadda ka hor dhiseen inaan dhisno. Walaalaha iyagaan u mahadnaqayan, waxaan leeyahay jazaahum allahu khayra aljazaa wa baaraka allahu fii cumrihim wa fii maalihim wa fii ahliihim, وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يبني لهم بيوتا في الجنة بدلا وعوضا عن هذه البقعة اليسيرة التي ورثوها الأيتام في بلد حواء. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa walaalihii markii dhulkaa la iibiyey oo walaalaha lacagtooda ay deeqeen gacanta ku qabtay ee intaa dhulkaa gacanta ku soo hayay ee dhagaxa aad arkaysaanee dhinaca midig inaga yaalla dhigay, rajadooda iyo hamigooda uu ahaa inay dhisaan, laakiin weli aysan u suuro gelin, haddana qalbiga ku hayo maanta haddii ay u helaan wax ay awoodaan inay ku dhisaan. Walaalaha iyagan iyaguna sidoo kale mar labaad u mahadnaqaynaa. Odayaashii hortaya hadlay dhulkaa nagu soo wareejiyaan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayra aljazaa wa baaraka allahu fiikum wa fii cumrikum wa fii ahliikum. Allah subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badan juhdigii iyo dadaalkii iyo wakhtigii aad geliseen, wax ka khayr badan Allah subxaanahu wa tacaala ha idinkugu bedelo. Allah subxaanahu wa tacaala cimrigiinna ha idin barakeeyo. Allah subxaanahu wa tacaala camalkiinna camal wanaagsan oo saalixa idinkaga dhigo. Allah subxaanahu wa tacaala calaf badan oo barako badan ha idinku irsaaqo. Allah subxaanahu wa tacaala haddii aad geeriyootaan ood qabri aadaan, su'aasha qabriga ha idin waafajiyo jawaabteedoo saxan. Allah subxaanahu wa tacaala qabri waasic ah oo camal wanaagsan uu wehel idin yahay ha idinla kulmiyo. Allah subxaanahu wa tacaala ha idinka waraabsho darkii ama xawdkii nebigiisa sala allahu calayhi wasalam. Waxaadna ogaataan walaalayaal dhammaantiin, dadkay daawanayo ama dadkii iga horreeyey hadlay daawanayo, waxaad ogaataan dhulkaasi cidda uu sugayo waa qof kasta oo muslim oo farriinta tan ay gaadho. Nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa wuxuu ku leeyahay: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dad waxaa ugu khayr badan oo ugu wanaag badan kuwa ugu anfaca badan ee nafcigooda uu u gudba dadka kale, kuwaasaa ugu wanaag badan. Qof kaste oo daawadaa sawirka kan waxaan ka codsanaynaa una gudbinaynaa agoontaa iyada ah ee saddexdaa boos loogu deeqay inuu wuxuu tari kara uu soo taro. Haddii uu iibin kara hal kiish, haddii uu iibin kara hal alwaax, hadduu iibin kara badeelkii ciidda lagu qasi lahaa, hadduu iibin kara hal dhagax, hal kaariko oo dhagaxa, haddii uu iibin kara biyihii ciidda lagu qoyn lahaa, qof nin walow tabartaa waxaad awooddood soo tari karta meeshaasi waxaa weeye inaad ku soo darsata. Sadaqaduna yaraan ma leh. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ittaqu nnaara walow bishiqi tamra. Naarta wax iska xijiya, waxaad iska xijinaysaan timir jeexeedba ha noqdee. Waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo muslim ah oo daawadaa inuu halkaa aan taagannahay insha allahu tacaala uu ka qayb qaato inay dhisanto. Annagu haddaan nahay Salaam, dadaal yaraysan mayna insha allah, si daacadnimona hawsha waan u geli doonnaa. Waxaana rajaynayaa Allah subxaanahu wa tacaala maanta maalinteeda intaanan la gaadhin oo aynan sanad dhammaanin inuu Ilaahay ina makaniyo. Haddiiba ay kadib dhacdana wax aad u sii fara badan inaysan kadib dhicin. Allaahuma laa xawla lana walaa quwata ila bik, xamalnaa hadihi almas'uuliya wa anta rabu almustadcafiin, أعنا على تنفيذها يا أرحم الراحمين. اللهم أعنا على تنفيذها. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا حول لنا ولا قوة إلا بك، إياك نعبد وإياك نستعين وعليك نتوكل، فأعنا على أمرنا ويسر لنا أمرنا واشرح لنا صدورنا. اللهم اشرح صدر كل من يرى هذا الفيلم، وكل من يرى هذا التصوير. اللهم وفقه واشرح لصدره هذا الأمر يا أرحم الراحمين. اللهم اشرح صدر كل من يرى هذه الصورة وهذه البقعة التي منحت على الأيتام. اللهم اشرح صدره لهذا الأمر يا أرحم الراحمين ويا خير الرازقين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.